Safiirka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay Abuukar Baale ayaa waxaa Qaramada Midoobay uu u sheegay in ruux argagixiso ah aysan uga dhigin qof jalaato iibiya. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa Golaha Ammaanka warbixin ka siiyey sababta dowladda Soomaaliya ay u xirtay ugana hor istaagtay Mukhtaar Roobow Abuumansuur inuu xil ka qabto Soomaaliya. Danjire Abuukar Baale ayaa sheegay in xubnaha Golaha Ammaanka ay ku raacsan yihiin in argagixisada iyo xubnaha Al-Shabaab ee Golaha Ammaanka naftiisa uu cunaqabateyn horay u saaray inaysan xil ka qaban karin iyaga oo aan marin barnaamijka dhaqan celinta adag ee lasoo sameeyey. Labadii doorasho ee heer federaal ee Soomaaliya ka dhacay, wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ku celceliyey in musharaxnimada iyo doorashada qof kasta oo leh taariikh xagjirnimo ay tahay dib u dhac ballaaran, ayuu yidhi Abuukar Baale. Sidaa darteed, inta aan dib uga soo celinayno amarka iyo kala dambeynta dalka oo aan ka dhammaynayno dhaqanka ku dhisan dadka aysan cadaaladda qabin, ma ogolaan doono cambaareyn iyo iskuday kasta oo dad argagixiso ah oo la yaqaan na looga dhigayo kuwa jalaatada iibiya. Hadalkiisa ayaa si toos ah uga soo horjeestay kan wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya laga eriyey Nicholas Haysom oo sheegay in xiritaanka Robow ay hor istaag ku tahay xubno kale oo sarsare oo Al-Shabaab ah oo laga yaabay in dowladda Soomaaliya ay isku soo dhiibi lahaayeen. Hadalka danjiraha ayaa u muuqday mid ku dhisan mas'uuliyad iyo muujinta dowladda Soomaaliya ay muujinayso inay awood u leedahay in dalkeeda ay maamusho.